Mar kale is aragti maqal wanaagsan oo wacan, kuna soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Waxaa madasha kulamada ee Maxkamadda Guud ee Deegaanka Soomaalida ka qabsoomay kulan xil wareejin ah oo ay xilka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee Maxkamadda Guud iyo gudoomiyaha cusub, sida warbixintan ay inoogu hayso wariyaheena Cayshe Ismaaciil.
Kulankani oo ka qabsoomay madasha kulamada ee Maxkamadda Guud ee Deegaanka ayaa waxaa kasoo qayb gala garsoorka ka howlgala Maxkamadda Guud ee Deegaanka iyo shaqaalaha kala duwan ee maxkamadda, mas-uuliyiintii hore ee Maxkamadda Guud ee Deegaanka iyo mas-uuliyiinta cusub ee loosoo magacaabay maxkamadda. Ugu horeyna waxaa hadalla dardaarana kasoo jeediyey mas-uuliyiintii hore ee Maxkamadda Guud ee Deegaanka, iyagoo u mahad celiyey shaqaalaha muddadii 3da sano ay la shaqeynayeen iyo sida firfircoonida leh ula shaqeeyeen. Dhanka kalena ka codsaday inay mas-uuliyiinta cusub soo dhaweeyaan, si firfircoonna ula shaqeeyaan.
Marka mas-uuliyiinta cusub waxay u baahan yihiin garabgal, in la garab galo oo lala shaqeeyo ayay u baahan yihiin, gaar ahaan garsoorayaasha. Garsoorayaashu waa udubkii maxkamadda. Garsoorayaashu go-aan bay gaadhaan. Maxkamadaheennuna waxaynu u taagannahay waa go-aan. Waad ogtihiin 3 sano soo shaqaynay halkaynu taagannahay. Waayo marka heer deegaan iyo heer la eegaba, maxaan ku dhahdaa, qaran, maxkamadaheennu maanta waxay ka sarreeyeen xitaa maxkamadaha kale deegaamada. Markii la sameeyey mogtay qiimeyn, waad ogeedeen, horna idinku sheegay, maxkamadaheennu waxay ku caan yihiin laba shay. Kow, go-aan deg dega oo dadku ay helaan. Ta labaad, quality, waxa la yidhahda standard go-aan baynu leenahay. Go-aamadeenu tayay yeesheen intii dambe oo maxkamadihii marka lanaga qaato rafcaan, marka lanaga qaato sabar, ay tagaan Maxkamadda Guud ee Federaalka, cassation bench. 3dii sana aan joognay waxaa soo noqday malaha saddex file kama badnaa oo dib loo soo celiyey. Taasi waxay ku tusaysaa go'aamadeennu inay tayo yeesheen, tayo. Taasna waxaa mahad ku leh garsoorayaasheenna go'aamadoodii ka dhigay standard ee go-aan deg dega siiyey maxkamadihii, dadkii ay ka raysteen, maxaan ku dhahdaa, faylashii istul ooli jiray ee sanadaad qaadan jiray ay dadku ay ka raysteen. Marka hadda labadaa shay waxaan markaa kula dardaarmayaa mas-uuliyiinta cusub iyo mogtay shaqaalihiina dhammaan in halkay kasii socdaan.
Waxaan ka marakacaynaa 3dii sanoon joognay, 3 sano aad u fiican baan naqno, ahaan degannahay, wax badan noo qabsoomeen, dhibaato badan anaan qabin. Institutionada waxaan ognahay idinkuna marka tihiin xilligii idinku horreeyey turmoil baa ka dhaca, dhibaatooyin baa ka dhaca, rafaad baa ka dhaca, balaaya ka dhacda. Annaga waxaan aad iyo aad uga marakacaynaa inaan ahayn institution degan, shaqadiisa wata, wuxuu qaban karayay qabtay, wada shaqeeyo, isku duuban. Sidaa iyo kadaalika waxaan idin rajaynaa sidii si ka fiican inaad walaalihiin ula shaqaysaan oo wanaaggii badnaa ee la bilaabay halkiisii uu ka sii socdo. Annaguna anagu aad iyo aad u faraxsan, aad iyo aad u faraxsan oo idinkoo nabada oo isku duuban oo niman wanaagsan oo aan aad ugu kalsoonahayna ay arrintu waa qorisku dhidhiibkaas ay nagala wareegayaan ayaan insha Allahu idinka tagaynaa oo idinku macsalaamaynaa. Waan idinla joognaa, ishaan idinku haynaynaa, lexjeclo badan baan idinka qabnaa. Wixii talo iyo tusaale iyo wixii nala gudboonna mar walba diyaar ayaan walaalayaal la ahaanaynaa. Taas inaad ku bishaaraysaan baan rajaynayaa.
Dhankooga mas-uuliyiinta cusub ee Maxkamadda Guud ee Deegaanka ayaa hadalla kasoo jeediyey goobtani xil wareejinta.
Wax badanoo hadda aan idin iraahdo ma garanayo. Waa garsoorkii, shaqaalihii, dadkii dee aynu wada joognay, shaah wada cabaynaa tihiin. Dee halkii un aan kasii wadna un shaqada.
Mas-uuliyadda lana saaray si aanu uga mara dhalino, aniga iyo Mawliid keliya kuma koobnin, kama mara dhalin karno, waayo laga yaaba inaan far keliya nahay marka la eego deegaanka, xukuumadda, maxkamadda gebigeedaba hal far inaan naha laga yaaba. Marka faraha kale ama afarta falood ee na shanaynayaana waa idinka, mas-uuliyiinteennii hore ee iminka ka tegey, bulshadeena qaybaha kale iyo dowladda laamaheeda kale. Waxaan idinka rajaynaa inaad saas oo kale noo caawin doontaan.
Agaasinka waaxda hantidhowrka maaliyadda ee xafiiska hantidhowrka guud ee deegaanka Soomaalida oo SRTV waraysi siiyey ayaa sheegay in xafiisyada ay xil wareejintu ka dhacayso ay ku sameynayaan hantidhowr gaar ahaan ku aadan dhinaca maaliyadda iyo hantida.
Sidaad la socotaanba, deegaanka waxaa ka dhacay doorasho ayaa ka dhacday. Kadib markii doorashadu dhacdayna waxaa la dhisay dowladdii cusbayd, oo waxaa inta badan xafiisyada heer deegaan ama cabinetka oo ayaa waxay ahayd ayaa magacaabis lagu sameeyey.
Waxaana loo sameeyey wasiiro cusub oo markaa iyadoo qaarna la isku bedelay, qaarna wasiiro cusub loo sameeyey. Markaba haddaba maanta oo taarikhdu tahay 10-kii bishii labaad 2014-ka ayaa si aan wasiirada isbeddelka lagu sameeyey ama xafiisyada isbeddelka lagu sameeyey ayaa waxaan u dirnay tiimam kala duwan dhammaan xafiisyadii isbeddelku saameeyey, si ay ugu sameeyaan hanti dhowr gaar ah oo la xidhiidha ama ay ku eegayaan miisaaniyaddii xafiisyadu isticmaaleen 3-dii bilood ee lasoo dhaafay ama rubcii ugu horreeyay sanadkan 2014-ka, islamarkaana ay u sameeyaan xil wareejin ay u kala wareejiyaan mas-uuliyiintii hore iyo mas-uuliyiinta cusub ee lasoo magacaabay, islamarkaana loo ilaaliyo ama loo dabagalo hantida xafiisyada, si maadaama uu isbedel dhacay oo wasiiradii meesha ka tagayaan qaarna ay imanayaan, in wixii hanti ay hayeena loo kala wareejiyo, xilkiina loo kala wareejiyo, 3-dan bilood ee lasoo dhaafayna hanti dhowr gaar ah loogu sameeyo, si wasiirku uu shaqadiisa u bilaabo meel cusub uga bilowdo isagoo wixii hore laga xisaab xidhay. Ayaabaan saaka waxaan u diray tiimam, tiimamkiina xafiisyadii isbedelka saameeyey oo dhan ayay saaka shaqada ka bilaabeen. Horta xafiiska wasiirka waxaa laga yaaba wasiirka ama xafiiska ama waa la bedelay oo uu ka tegay shaqada ama xafiis kale loo wareejiyey si caadiga ah. Marka kii xafiis kale u wareegay xafiiskiisii inta laga wareejiyo ayaa xafiiska kale u tegay lagu wareejinayaa xafiiskii. Markaa laba tiim baa kala jira: qolo xafiiskii hore uu ka tegey ayay ka wareejinayaan oo ay hanti dhowr ku sameynayaan. Tiim kale isna waxaan u dirnay xafiiska cusub ee lagu wareejiyey ayaa halkaa kusii sugaya, iyaguna hanti dhowr ku sameynaya oo kuna wareejinaya wasiirka cusub yimid, kii horena ka wareejinaya, wixii hanti ay hayeenna u kala qaadaya mas-uuliyiinta meesha lagu soo qoraya kii hore joogay. Koley waxaa jira nidaam ama foomam la isticmaalo oo hantida lagu diiwaangeliyo. Markii waa tusaale ahaan mas-uulku markii hore xafiiska uu yimiday hanti lagu wareejiyaa jirtay, ama gaadiid ha ahaato ama hanti kale ahaato, hanti maalinkii hore lagu wareejiyaa jirtay. Marka waxaa laga maanta laga wareejinay wixii hanti maalinkii lagu wareejiyey iyo wixii kale uu ugu biirtay hanti muddadii uu xilka hayee uu meesha joogay, wixii hanti loogu daray, hanti kale isagu u adeegsanay ama u isticmaalay sida gaadiidka oo kale, hantidii markaa isagu gacanta ku hayay ayaa laga wareejinay, waxaana lagu wareejiyey mas-uulka cusub ee hadda yimiday.
Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Qabri Dahar ayaa si weyn u soo dhaweeyey dhismaha xukuumadda cusub ee deegaanka Soomaalida.
Aad ayaan u taageernaa qodob madgaranaysaa fiican oo dastuuri ah ayay xukuumadda cusub ku tallaabsatay, si sinaan iyo cadaalad ay ku dheehan tahayna madgaranaysaa xukuumadda cusub uu soo dhisay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Waanu garab taagannahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaanu u baahannahay xukuumaddan cusub si dastuuriya ku timid inay shacabka u adeegto oo madgaranaysaa xagga horumarinta, xagga nabadgelyada, dhan walba ay ka qayb qaadato 5-ta sane soo socota hadduu Ilaah yidhaahdo. Waanu garab taagannahay.
Xukuumadda cusub iyo wasiirada iyo wax oo dhan baa si fiican baanu aragnaa, waana soo dhoweynaynaa kulligood. Wax fiican baan ka filaynaa inay qabato oo isbeddel aad iyo aad u fiican yaan sugaynaa waka.
Xukuumadda cusub waan soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Madaxweynahana Mustafa Maxamed Cumar aad iyo aad baan u soo dhoweynayna iyo xukuumaddiisa. Sidaa daraaddeed waxaan xukuumadda si fiican bay u dhacday oo qayb dhismaha cusub si aad iyo aad baan u arkaa, dad badan oo ka qayb gelin baa ka qayb galay.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa xisbiga BB, xukuumadda aad iyo aad baan usoo dhaweynaa, madaxweynaha waan garab taagannahay. Nidaamka isbeddelka macnaha doorashada ay ku guuleystay xisbiga aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Qaab dhismeedka hadda dowladda la sameeyey aad iyo aad buu fiican yahay, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waa nidaam sharci ah, waa nidaam dastuuri ah. Waxaan xukuumadda cusub macnaha kula dardaarmayaa inay shacabkeeda iyo dadkeeda garab istaagto.
Waxaan u arkaa si aad u qurux badan inay daruurta u hortaan arkaa anugu, inay si miisaan leh u bilaabatay, si fiican oo sida hadda ay u bilaabatay inay ku dhammaanna waan ka rajaynaynaa. Waxaan dhihi lahaa xoogaa maaragtay baahiyaha dee dadku wax badan oo lasoo maray baa jira, wax badan oo lasoo maray inay wax ka beddesho, wax badan oo laysdhaho maasha Allah, alallaahi wallaahi dowladdu si fiican sida aan rabnay ayay yeeshay. Saasaan hadda tala ahaan ayaan dhihi lahaa. Xoogaa yar markii hore dadku dabac bay sheegahayeenoo anugu naxariis baaban u arkahayey, laakiin dabac bay dadku sheegayeen, inahaana ka yar ninijiyaan dhihi lahaa iyadoon dadka lagu talax tegayn.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Shiniile ee xarunta gobolka City ayaa soo dhaweeyey qaab dhismeedka cusub ee xukuumadda.
Barnaamijka xukuumadda cusub si fiican baan u aragnaa, waan soo dhawanaynaa. 99% waxaan leenahay sidii u fiicneed ugu quruxda badneed ayaa loo dhisay. Madaxweynaha deegaanka, madaxweynaha ku-xigeenka iyo xukuumadda cusub ee soo waan soo dhaweynaynaa. Wax fiican, wax qabad fiicanna waan ka rajaynaynaa insha Allah hadduu leeyahay.
Marka maxaad ka rajaynaysaan insha Allah mustaqbalka bal?
Waxaan ka rajaynaynaa 3dii sano nabadgelyadii iyo horumarkii iyo maamulkii subanaa la gaadhay inay sii dardargeliyaan, ay 5ta sanana shaqo taa ka sii fiican ay noo sii qabtaan, wixii dhiman Ay dhammaystiraan baan ka filaynaa, wax fiicanna inay qabanayaan waan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaha, insha Allah. Waxaan kula talin lahaa madaxweyne, xukuumadda si fiican baad u soo dhistay, halkaa ka sii wad. Wixii dhibaato ama khilaaf keenayana waan ku garab joognaa. Waxyaabo fiican ayaan iga rajaynaynaa, wixii dhiman inaad dhammaystirtaan baan rajaynaynaa. Shantana soo socotana wax fiican inaad qabanaysaan waan filanaynaa. Nabadgelyada, maamulka suban, cadaaladda iyo sinaantaad samaysan halkaa ka sii wada baan leenahay.
Waxaan u arkaa qaab dhismeedka qaabka loo dhisay waa niman u qalma booskan maanta ay qabteen, waa niman dhallinyara oo mustaqbalka dadka hogaamin kara. Qaabkaa baan u arkaa, waayo waa cid aqoon leh oo lagu soo xushay marka horeba aqoon, aqoontooduna aqoon aad u taya saraysa tahay. Sidaa darteed mustaqbalka dadkan way hogaamin karaan, 5ta sanana waxyaabihii loo idmaday way ka soo bixi karaan ma leh. Madaxweynaha iyo xukuumadda ay hadda la dhisay iyo qaabka fiican loo dhisay, waxaan odhan lahaa bulsho badan baan sugaysaa inaad wax u qabataan. Bulshada waxyaabihii ay ka tabanayeen in loo dhammaystiro, dhinac kastaba ha noqoto, xag horumar ha noqoto, dhinac kastaba ha noqoto. Marka waxaan odhan lahaa waa dad badan baa maanta ini sugaya oo inagu faraxsan, dadkaasina waxay inagu farxayaan maalintaad waxa hay u baahnayeen loo qabto oo loo dhammaystiran leh.
Waa maasha Allah, waa sidii ugu qurux badnayd. Waxaan moodayaa inaan ka dhex muuqdo dhallinyar ahaan ee gobolka City. Dhallinyarta loo soo xulay waa dhallinyar aqoon leh, lagu saleeyey, da'yar, jiin cusub, weji cusub. Markaa aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Waxaan aad iyo aad madaxweynaha ugu mahad celinaynaa dhallinyartana soo xushay. Gobol ahaanna saa dhallinyar cusub ha loo soo qaataan leenahay. Degmadana, degmooyinkana boodhka laga hufo, ha laga hufo boodhka oo dhallinyar cusub ha la soo qaato iyo wejiyo cusub oo aqoon lagu soo qaadanayo. Fursadahana dhallinyarta cusub mudnaanta ha la siiyaan leh, waana soo dhawaynayaa. Xukuumadda waxaan kula talin lahaa halkaa un geediga inay ka sii waddo, gobolkii iyo degmooyinkana dhallinyar wejiye cusuba oo shaqa wax qaban karo, aqoon leh, oo qabiilhan lagu sallayn oo kartidooda iyo aqoontooda lagu salleey in la soo qaato yaan.
Qaab xukuumeedka darajada sida loo dhisay maanta waa si aad aan ugu faraxnay, maadaamay maanta uu soo qaatay dhallinyar firfircoon oo aqoon leh. Aad baan u soo dhowaynaynaa, ka gobol ahaanna aad baan ugu faraxsannahay. Hogaamintii hore waxay kaga duwantahay is odhan kartaa waa rabitaanka shacabka inay ku sallaysan tahay tani, iyay kaga gedisantahaan odhan karaa kuwii hore. Xukuumadda inaan iska dhex arkay anigu waaban maanta iyaan moodayaa, waa sababtoo ah dhallinyartii in isku jiilaan hayn, intii iga yaryarayd, intii ciyaalkii xaafadda aan ku soo wala kornay. Ka gobol ahaan aad baan ugu faraxsanahay maadaamaan kuwii aan u baahnayn ay maanta la soo doortay. Wakaas.
Shacabka degmada Xaraarey ayaa soo dhoweeyey dhismaha dowladda cusub ee deegaanka, iyagoo sidoo kalena sheegay in looga fadhiyo waxqabad ka ballaadhan kii 3dii sane ee lasoo dhaafay.
Xukuumadda cusub iyo baarlamaanka aad baan usoo dhaweynaynaa. Xukuumaddan cusub ee dowladda deegaanka Soomaalida ka hirgashay, maadaama ay tahay waqtigii noogu horreeyay aan aragno xukuumad doorasho saxa oo xor iyo xalaalaha ka dhacda deegaanka Soomaalida. Qaab dhismeedka loo daadihiyey ee dowladda federaalka iyo deegaankuba loo daadihiyey aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa baarlamaanka deegaanka sanadkan la doortay iyo xukuumadda cusub ee golaha wasiirada dhammaan waxaan ka rajaynaynaa inay noqdaan kuwii dalkooda iyo dadkooda anfaca, ayna noqdaan dad ka jawaabaya baahiyaadka degmada, degmooyinka, gobollada, sida hadda ay kow u tahay degmadan Xaraarey, baahiyaadkeeda asaasiga sida biyo la'aanta, wada la'aanta oo kale ee ka jirta, madmadowga meelaha ka jirana aan aaminsanahay inay saari doonaan hintiga, ay noqon doonaan dad dee waxa weeyaan dalkooda iyo diintooda iyo shacabkooda wax u qabta oo ka jawaabaya baahiyaadka dadka. Xukuumaddan run ahaantii waa xukuumaddii noogu horreysay aan la jaan qaadno weeyaan, sababtoo ahaa waa dad dee waxayna bareen xorriyatul qowdkii iyo waxa weeyaan qofka oo is ahaantiisa waxa weeyaan u hadla oo kartidiisa iyo firfircoonidiisa ku hadla. Sababtoo ah waxaan soo marray xilliyo badan oo cadaadis badan iska jiray dowladihii hore oo kale, cunaqabatayna iska jireen dadku oo waxa weeyaan ayna si xora una hadli karin. Laakiin xukuumaddan cusubi insha Allah waxaan rajaynaynaa inay noqoto mid xukuumadihii hore ka wanaagsan, ka jawaaba baahiyaadka shacabka. Talabaad, waxaan xukuumadda ka codsanaynaa waddo oo kale, waddo la'aan baa iska jirta xilli roobaadka oo kale. Hooyada waxaa weeyaan laga keenay maxaa weeyaan qarriijqood iyo xagga laga keenayo. Run ahaantii waxaa laga yaabaa jid la'aan inay dhexda isku go'doba, ayadii oo dee lasii wadaba oo waddo la'aantii roobab iska da'aan, dhulkii dhiijaan iyo waxaas ka noqoto. Marka xukuumadda waxaan ka codsan lahayn kow inay noo samayso horta biyo, waddo sidoo kale.
Waxaan u hambalyaynayaa mas'uuliyiinta cusub ee la doortay ee dowladda deegaanka Soomaalida, ee u horeeyaan xildhibaanada ee ku soo baxay qof iyo cod.
Iyo golaha kabineetka ee ugu horeeyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, golihiisa wasiirada. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in magaranaysa cabinet loo wada dhan yahay oo gobol kasta uu kasoo muuqdo u magacaabay madaxweyne Mustafa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inay noqdaan kuwii horumar waara ka gaadha dowladda deegaanka Soomaalida. Annagoo ah dowladda deegaanka Soomaalida haddaan nahay, deegaamada ugu dambeeya ayaan ka mid nahay xagga magaranaysa xukuumadda Itoobiya, taasi oo na dib riday xukuumadihii hore ee xilalka noo soo hayay. Haddana waxaan rajeynaynaa insha Allah inay horumar ballaadhan oo dhammaan shacabka dowladda deegaanka Soomaalida ee wada gaadho ayaan rajeynaa insha Allah. Haddaan nahay dhalinta degmada Xaraarey, waxaan aad iyo aad uga hambalyeynaynaa mas-uuliyiinta ugu horreeyay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Waxaan kaloon codsanaynaa baahiyaha degmada Xaraarey ka jiro oo aad u fara badan. Baahiyuhu markii la dhaho way kala horeeyaan. Kow, waxaa u horeyso nabadgelyada, caafimaadka iyo biyaha. Waxaa noogu daran hadda waa biyo la'aan, wada la'aan. Dhalinyarada aad iyo aad magaranaysa degmada u dhalatay waxay 70% u imaan laadahay wada la'aan iyo biyo la'aan. Waxaan filanaynaa insha Allah xukuumadda cusub inay xoogga saarto biyaha iyo waddada, taasi oo ay tahay qofka baahidiisa ugu horeyso markuu magaranaysa waddo helo, uu biyo helo, inuu ka hadlan karo waxyaalaha kale magaranaysa dheeraadka. Marka insha Allah waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bahda SRTV oo maanta noo soo furtay inay magaranaysa waqtina siiso. Waxaan 100 jeer u hambalyeynayaa kabineetka cusub. Waxaan leenahay wada shaqayn wacan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Siraad Macalin, ka mid ahaa shacabka gobolka Nogob, gaar ahaan degmada Xaraarey. Waxaan soo dhaweyneynaa xukuumadda cusub ee la dhisay ee dowlad deegaanka Soomaalida. Runtii saan u aragno waa xukuumad aqoon iyo karti lagu xushay. Waxaana rajeyneynaa baahidii ballaarnayd ee muddada dheer la qabay inay maaragtay noqon doonto mid wax ka beddesha shacabka gobolka Nogob iyo gaar ahaan degmada Xaraarey hadda ku sugnahay. 100% baan soo dhaweyneynaa. Waxaana leenahay noqda xukuumad cadaaladaha, dhibaatadii fara badnayd ee lasoo maray iyo caqabadihii dalkani uu soo marayna kuwa bedela, oo maaragtay waddadii 3dii sane hadda lasoo dhaafay dimuqraadiyadeed ee jirtay kuwa sii ballaadhiya, baahida bulshadana u kurgalo, oo meelaha baahida ugu badan bay ka mid tahay dhulkan Nogobihii, khaasatan degmadan hadda aan ka hadlaynay Xaraarey oo baahiyaad fara badan iyo inta la mid ee deegaankaba dadkii anfici lahaa, maaragtay isbeddel dhabah ka keeni lahaa yaan rajaynaynaa. Aadna waan ugu hambalyaynaynaa xukuumadda cusub. Soo dhawaadaan leenahay, shacabkiina u shaqeeya, xildhibaan ha noqdo ama wasiir la magacaabay ha noqdo. Marka xukuumad shacabka maaragtay u adeegaysa inay noqotaan rajaynayna, aadna waan usoo dhaweynaynaa.
Xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida ayaa tababar lagu baranayay bayaanka dib loo habeeyey u qabtay shaqaalaha xafiiska iyo sidoo kale khabiiro ka yimid gobolada deegaanka. Warbixintan iyo waryaheena Cabdiciid Maxamed.
Xafiiska waxbarashada deegaanka Soomaalida ayaa tababar u qabtay shaqaalaha xafiiska iyo khabiiro ka yimid gobolada. Tababarkan oo isugu jira laba qaybood ayaa waxa uu ku saabsan yahay qayb shaqaalaha cusub ee xafiiska lagu barayo bayaanka dib loo habeeyey ee shaqaalaha iyo qayb khabiiro ka socday gobolada Erer, Nogob iyo Shabeelle lagu tababarayo imtixaanka shatisiinta macalimiinta. Wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdilaahi Aadan Yuusuf, ayaa furitaankii tababarka ka hadlay.
Maanta halkani waxaa ku sugan shaqaalaha xafiiska waxbarashada, kuwii xafiiska iyo shaqaalihii degmooyinka, macallimiintii iyo kormeerayaashii ayaa ku sugan. Marka tababarkaad qaadanaysaan waxa weeye waa laba tababar. Tababar wuxuu ku saabsan yahay, waaxda HRM-ka ayaa soo diyaarisay, oo wuxuu ku saabsan yahay bayaanka dib loo habeeyey shaqaalaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa isaga si tafatiran ayaad u baran doontaan. Tababarka labaadna waxaa soo diyaarisay waaxda laysansiga, oo ayaduna qaabkii laysanka loo bixin lahaa, guud ahaan xogtii loo baahnaa, qaabka imtixaanaadka loo qaadayo iyo faa'iidada ay leedahay laysanku ayaad qaadanaysaan. Marka muddadani aad tababarkan qaadanaysaan, tababarka waxaa idin siinayaa labada waaxood iyo shaqaalo kale ay oo ka yimid xafiiska arrimaha shaqaalaha ka yimid ayaa tababarka idin siin doona. Marka tababarkani muddada uu socdo waxaa loo baahan yahay shaqaaluhu inay si tafatiran tababarkaas ay u qaataan, gaar ahaan waaxda shaqaalaha.
Qaybtiina ka socotay, maadaamaad u badan tihiin shaqaale cusub, maadaamaad u badan tihiin, waxaa loo baahan yahay xilliga waajibaadkii, himilooyinkii xafiiska u yaalay, jihooyinkii u yaalay, bolisigii, istaraatiijigii inaad si ballaadhan aad u fahantaan, kadibna aad ku dhaqantaan ood xafiiskani aad sidii aad natiijo looga keeni lahaa aad u barataan ayaa loo baahan yahay.
Hodan Mukhtaar Maxamed oo ka mid ah agaasinada xafiiska waxbarashada ayaa faahfaahin dheeriya ka bixisay waxyaabaha uu ku saabsan yahay tababarkani.
Saaka waxaa si habsami looga bilaabmay, bilowday xafiiska waxbarashada heer deegaan waaxda cududa shaqaalaha oo tababar siinaysa shaqaalaha cusub ee kusoo biiray xafiiska waxbarashada heer deegaan, kuwaas oo la siinayo kor u qaadida awoodooda. Waxaa kaloo islamarkaa laga garab bilaabo isna socda shir kale oo iyagana loo qabatay waaxda shati bixinta barayaasha, maamulayaasha iyo kormeerayaasha, waaxdaasoo iyaduna tababarka siinaysa degmooyinka sanadkan loo qorsheeyey in ay imtixaanka shati bixinta ay qaataan, degmooyinkaas oo laga soo kala xulay gobolada Nogob, Erar iyo Shabeelle, oo degmooyinka hadda ka hor aan imtixaanka aan qaadanin ah yaa loogu talagalay 2014-ka sanadkan in ay imtixaanka u fadhiistaan. Imtixaanku waa imtixaanka shati bixinta ee lagu qiimeynayo barayaasha, maamulayaasha iyo kormeerayaasha. Imtixaankaas oo qofkii ku guuleysta markaa waaxdu ay siiso, laga siiyo heer federaal shatiga xirfadda barayaasha, maamulaha iyo kormeeraha, oo isaguna darajooyin kala gedisan leh, shatigaas oo faa'iido badan u leh macalimiinta iyo maamulayaasha iyo kormeerayaasha. Marka waxaan halkan ku baraarujinaynaa dhammaan degmooyinka ay sanadkan si khaasa u qaadanaya imtixaanka in ay u diyaargaroobaan, ay diyaargarow ballaaran u sameeyaan si ay ugu guuleystaan imtixaanka, islamarkaana ay u helaan shatiga ku habboon ee ay maxay ahaydeen qiimeyntoodu darajada ay ku helaan.
Shirweynaha waxbarashada ee dugsiyada magaalada Jigjiga oo sanad walba lagu dhaadhiciyo awaamiirta iyo jihooyinka waxbarashada ayaa ka furmay magaalada Jigjiga. Warbixintan iyo wariyaheena Farax Bade.
Shirweynaha waxbarashadu waa mid sanad walba lagu dhaadhiciyo awaamiraha waxbarashada iyo jihooyinka sanad dugsiyeedka lagu howlgalayo, taasoo la gaadhsiinayo waalidiinta ardada iyo maamulayaasha dugsiyada. Sanadkan awaamirta ugu muhiimsan waxay ahayd in fasalada ay fadhiistaan 40 arday, taasoo loo arkay inay tayada waxbarashada qayb muhiim ah ka qaadan doonto. Shirweynaha waxbarashada ee maamulka magaalada Jigjiga oo ay isugu yimaadeen qaybaha bulshada magaalada Jigjiga, macalimiinta dugsiyada, ayaa waxaa la iskula qaatay in dhinacyada isugu yimiday shirku mid walba dardargelin ku sameeyo waajibaadka saaran, lana dhaqangeliyo awaamirta lasoo dhaadhiciyey, sidoo kalena la xoojiyo ka qaybgalka bulshada. Madaxa xafiiska waxbarashada maamulka magaalada Jijiga, Cabdulaahi Macalin Maxamed, oo waraysi gaar ah naga siiyey ujeeddada shirkan iyo waxyaabaha laiskula qaatay, ayaa sheegay in inkasta oo ay ardadu badan tahay, haddana ay ku dadaalayaan sidii loo dhaqangelin lahaa awaamirta kor loogu qaadayo tayada waxbarashada.
41 dugsi ee maamulka magaalada Jijiga ku yaalla ee dawliga ayaanu shirka maaragtay maanta ka soo qayb galay, min shan xubnood oo waalidkooda ka mid a iyo maamulihii dugsiga. Shirkan waxaa lagaga wada tashadaa, ujeedadiisu ay tahay sidii mar kasta waxbarashada loo waxyaalaha soo kordhay ama heer federaal ka soo kordhay ama heer deegaan ka soo kordhay awaamiirta si laysugu update garayn lahaa. Marka sanadkan waxaa xoogga la saarayaa dhinaca tayada. Waxyaalahan shir ka soo qaadnay waxaa ka mid a dhinaca tayada in maaragtay ardaydii 40 40 arday in la fadhiisiiyayo. Federaalku macnaha qorshaha la soo jeediyey, walow aynan maamulka magaalada Jijiga say ku suura gashay iska adag tahay oo dhisan fara badan loo baahanayo, haddana inaan dadaallo oo maxaan ku dhahay aan laameere iyo waxaan dhisi karno annagoo kaashanayna maamulka magaalada Jijiga iyo bahwadaagta kale ee maaragtay xafiisyada kale ee deegaanka, si awaamiirtana inoogu fusho oo gizaawi oo waqti kooban macnaha loo bedeli karo, ardaduna ay ku dhigan karto. Waxyaalahan shir kusoo hadal qaaday waxyaalahaas ahayd. Kadib markaan hawsha isla qaadanay, waalidku waxay soo jeediyeen cabashooyin fara badan oo dhanka maaragtay tayada waxbarashada, isku xidhka. Waxaa kaloo shirka ka mid ahaa isku xidhka waalidka iyo ardayda. Sanadkan awaamiirta ugu muhiimsan waxaa weeyaan dhanka anshaxa kow, lambar laba dhanka tayeynta waxbarashada, isku xidhka waalidka iyo ardayga iyo macalinka oo laisku xidhnaado. Qodobadaasa ugu muhiimsan oon la wadaagi lahaa maxaan ku dhahay in dhammaan bulshada maamulka magaalada.
Waxaan ognahay in dugsiyo fara badan la dhisay oo eega saddex dugsi sare in la dhisay saddexdii sane ugu dambeysay. Kuwii sooma howlgalaan? Ma kuwii bay ka badan tahay tirada oo ay dhaafaysaa?
Kolley maamulka magaalada Jijiga dugsiyada ku yaalla waa laba nooc: qaar waa dugsiyo sare, qaarna waa dugsiyo hoose dhexe. Dugsiyada sare dhibaato fara badan oo noocaasi kama jirto. Awaamiirtan in ardaygii 40 arday ay fadhiistaan way dhib yar tahay, waana la fulin karaa, wax dhibaatayna kama jirto. Laakiin arrinta dhibaatada nagu haysaay waa dugsiyada koowaad ilaa iyo sideedaad, ama aan dhaho KG ilaa iyo sideedaadka, waayo wax dugsi oo cusub oo KG ilaa sideedaada oo sanadadan la dhisay ma jirto.
Sidaa darteed ardadii populationka wuu sii badanayaa. Maadaama populationka sii badanayo, arday fara badan oo bedelin ay imanayso, wax dugsi oo la dhisin aan jirin oo maxaan ku dhahay koowaad ilaa sideed loogu talagalay, laakiin ballaadhin way jirta, expansion wuu jiray, ilaa iyo 27 qol oo expansion aan yaan samaynay. Marka taas keliya waxba kama tari kartaan leeyahay. Caqabadda ugu adagana hortaallana waa taasay noqon doontaa insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaanu intaasi kusoo gabagabeyneynaa warka telefishinka SRTV hoy si toosa idinla socodsiinaysay anigoo ah Fayse Cabdilaahi. Warkan warka xiga intaynu ku kulmi doono, sida iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.